Iyadoo maalmihii ugu dambeysay ee cabashooyin ba'ani ka soo yeedhayeen beeralayda degmo dalxiiseedka ee magaalada Arabsiyo, kuwaasi oo cabashadoodu ku salaysnayd xanuunno ku dhacay khudaartii kala duwaneyd ee ay beeran jireen, gaar ahaan saladhka oo ahaa khudaarta ugu badan ee ka soo bixi jirtay Arabsiyo, ayaa waxa ku dhacay xanuun ay sheegeen inaanay garanaynin. Waxayna sheegeen in saladhku noqday mid u baxaya si toos ah halkii uu ka duubi lahaa dhegihiisa, tanina ay noqonayso mid aanay weli beeralaydani hore u arag. Haddaba howlwadeennada telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV oo uu ku hurgalay xaaladda cabashada beeralaydani ayaa waxaa halkani idinka muuqata saladhkii oo u baxaya sida geedka oo aanay isduubayn dhegihiisu, tanina ay noqonayso mid ka cusub deegaankani oo fajac iyo amakaa ku riday beeralaydani. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo oo xafiiskiisa aan ku buuqannay ayaa wax ka weydiinay cabashada beeralayda iyo in uu la socdo oo uu u gudbiyey baaqani beeralayda wasaaradda beeraha ee ay khusayso, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Hawshaasi cayayaanadu runtii waa hawl jirta aanu ka warqabno, runtiina wasaaradduna hawsheeda iyo howlgalkeeda ay leedahay waanay ka warqabtaa, waana wargelinay, waana rajaynaynaa inay kasoo jawaabi doonaan. Hore waxaa u jiray cayayaano hore oo waxa weeye tamaandhada oo kale, sida tuta absoluta waxii la odhan jiray oo kale, iyo waxaa jiray liin macaanta xanuun ku dhalinaya oo kale, waxaa jiray basasha oo kale xanuun baa ku dhalinayay. Maanta xanuunkan hadda jira waxa weeye xanuunadan saladhka gelaya oo runtii saladhkii badnaa ee kasoo go'ayay degmada Arabsiyo, gaar ahaan deegaanka Alamsa, salad badan oo kasoo go'ayay baa runtii caqabad iyo hakadba ku jira sababta fayraskaasi iyo cayayaanada awgeed. Taasna runtii howlgalkeeda waa ku jirnaa, wasaaraddana waa ogeysiinay, waana rajeynaynaa inay si fiican uga howlgeli doonto.
Waxaa wata masiirkaa wata waxaan maynu lahaan jiray isagoo waxa noogu cusub, maadaama kolba wax cusub soo baxayo oo cayayaan cusub soo baxayo, research badan iyo baaritaan badanna loo baahan yahay, wasaaradduna inay samayso looga baahan yahay in ay dee awooddeeda yeelato siday u baari lahayd. Laakiin horta waxaa keenaya
In tiimamka iyo siday u manage garaynayso ama inay team u sameyso gobol walba ama degmo walba, runtii waa policyga u yaalla wasaaradda, waynu ognahay. Wasaaraddana runtii taa ka warbixin doonta. Wasaaradduna runtii mar kastoonu u baahno way ajiibtaa qodobka iyo waxyaabahan ka cabanayno, waanu la tagnaa. Wuxuu ha fulaan ama ha lagu guuleysto ama yaa lagu guuleysan, laakiin mar walba waanu cabashada beeraleyda waanu dul haynaa, waana noo gudbinaa, waan rajeynaynaa in insha Allah waxa weeye xanuunadaasi wixii lagaga bogsan lahaa wasaaradda ku guuleysan doonto. Waayo horaan u sheegna, waxaanu nidhi wasaaraddu waxay ku socotaa inay antivirus siduu yahay oo kale. Antivirusku wuxuu sameeyaa badanaa computerka, waad aragteenoo wuxuu ka difaacaa viruska. Viruskii marba virus cusub baa soo baxay, beerihii saasoo kale noqdeen. Maalin dhaweyd baan intaasoo kale ka hadlayay, viruskii hadda jiray ku kaloo cusub baa soo baxay. Marka waa in qolooyinka pesticide-ka ee waxa weeye cayayaanka u qaabilsan wasaaraddu ay sida antiviruska u ogaadaan ama aqoon ugu yeeshaan marba xanuunka soo baxa iyo wixii lagu difaacay. Taana runtii wasaaraddu way dadaal way ku jirtaa, waana rajeynaynaa inay ku guuleysan doonaan oo ay hawsha insha Allah ay bal ka howlgeli doonaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa.
Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.